Xasan iyo Xamsa dhibaato ka weyn uma jirto. Hadday meesha dhaafaan, ciidankuna waa badbaadaa, shacabkuna waa badbaadaa, Shabaabna waa la iska qabanaa. Shabaab afar xambo argagixisaa waa.
Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta.
Waxaa ciidamada u soo jabeen mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? War waxaan
Wax kale maahan, dad dagaalka ganacsi ka sameynaya madaxweynaha jamhuuriyaddii ka baahday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan falanqeyn doonaa dagaalkii Madaxweyne Xasan Maxamuud Tuutaha u qaatay, ciidamada la shirqoolay, sababta loo shirqoolay, maxaa keenay in nimanka argixisada markay soo gala Masjidka Cali Gaduud inay si toos u beegsadaan meesha kayd kubka yaalay, gawaari hubka saarnay, maxaa keenay in ciidamadii qaranka Soomaaliya dhabarka laga toogto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furmaha ka soo cararo. Xilligan ilana hadleyno oo qadka aan hadda duubayno barnaamijkan aan diyaarinayno aniga tiimka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu safar degdega ku aaday dalka Turkiga. Aawa dagaalkii lagu qaadaa argixisada oo Madaxweyne Xasan ku dhawaaqay? Waxaan dhegeysiin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo furmaha markuu joogay ciidamada u qudbeynayo, u sheegayna madaxii majman looma kala harin, dagaalkana waa dhaqaaqa, ni wiilasha dhalinyarada niyada loo dhisay. Halka arta social media markii Masjid Cali Guduud la qabsaday, wiilasha dhalinyarada ahayd ee nolosha lagu watay qaarna la laayay oo la qarinayo, barnaamijka la soo deynayo in meeshaas wax ka dhicin, inay qabsanin. Cadeymaha waa indhaha idiin macallin. Soomaali waxay tiri itusi itaabsii. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu maanta dalku ka safro oo aado dalka Turkiga, taas maxay ku caddeynaysaa? Inay xaaladda dalka faraha ka baxay oo Madaxweyne Xasan Sheekh yahay barnaamijka la dagaalanka la taliyaashiisa inay qadka ka tuurayaan. Waxaana ku macallima indhahaaga haddaad tagto websiteka, macnaa pageka oo Villa Soomaaliya tagtid, waa kana waxaa ku qoran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo u ambabaxay dalka Turkiga. Taariikhdana waa Maarso 27, 2025. Turkiga ayuu joogaa. Warkan aan duubayna waa ujeedin, 4 saac ka hor waa inuu safar shaqo u aaday. Dalka maa la xureynaa mase qorshooyin badan loo baxay? Aaway dalka la xureynaya? Dagaalkan hadduu dhab yahana, horaan idinkugu sheegay, dagaalkan waa mashruuc. Anima dhahaye, rag siyaasiyiina ayaa soo fadhiisanao, Sheekh Shariif ka mid yahay, oo xildhibaan qaran ka mid yahay, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur afka furtay, oo Xamse taagan yahay waryaa loo kala harin bahashan, oo taagan yahay ninka la yidhaahdo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, oo taagan yahay sida bili aadan aan u noolaano. Siyaasaddiina waxaa kusoo dhammaatay Biixi hadal oo sheegay war Masjid Cali Gaduud nimanka maxay ku arkeen, mase adinkaa meesha sheeke ku jirto? Waa idinka dabageyn doonaa kiiskan oo Masjid Cali Gaduud waa soo bandhigaynaa. Wixii fikirkaaga waa adi, cadaaladana waxay tahay bil Ramadaan lagu jiro, qof qabiil beegsanaa ma jiro, laakiin dagaalkan beesha Abgaal lagu jebinayo waa mashruuc Damul Jadiid wadato. Taana waxaa ku caddaynayso, waxaan ka bilaaweynaa khudbadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wiilashii quruxda badnaa dhalinyarada u jeediyey, qaar inta lagu cibaadaysanin, qaarna intii nolosha lagu wadanin iyo baxsadkooda. Ila dhegeyso.
Waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii Jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid, qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta.
Qof maqan ma jirto oo Gadaal jirto ma jirto.
Oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa, qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiiraa sugayseen, jananaa sugay.
Ma maqlaysaa? Aniga madaxweynaha waa joogaa, wafdigana waa joogaa. Codadkan horaa u dhegeysateen. Sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka Turkiga safar u aado, raggiisa weli aan xor ahayn, askartiisa hubka laga qaatay, ciidamadii bahadil lagu sameynayo, cadeemahana social media yaallaa, itusu itaabsii. Madaxweynaha wuxuu leeyahay ani waa joogaa, wasiiradana waa imaanayaan, wax loo kala haraayo ma leh. Haddana furimaha yaa joogo? Waa lasoo wada baneeyey. Odawaana ciidamada furimaha ku jirna waa kasoo saaray meeshan furimaha dadka ciidamada lagu leynayna. Asi Xashiq waa iskhilaafeen, waana amaro badan waa ka diiday. Odawaa wuxuu yidhi madaxweyne, ciidamadan agamta ku hayso ani ma geynayo furimaha mar dambe. Asina wuxuu yidhi Masjid Cali Gaduud si kastaba ha noqote, waxay rabaa dhintaan sumcadiida ku xiran hala soo celiyo. Taana waxaa ku caddaynayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkan uu sheegayo oo ciidamada u khudbeynayo inay daacad ka ahayn. Si fiican u dhegeyso. Taana waxay ku caddaynaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qofka markuu daacad yahay Ilaahay waa guuleynaa. Madaxweynaha wuxuu la guuleysanaya xitaa rakaabkiisa dhan waana munaafiqiin. Yaa ku caddaynayo? Itusu itaabsii. Xildhibaanaan ku geynaa Oo si toosa u sheegaa in dagaalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga la socda ay ka ganacsadaan. Waa nin xildhibaan ah, qoondo ku eh beesha Abgaal. Si toosa u dhegeyso, waxaana si toosa loo wareysanaa 24 saac ma dhama, xitaa waa dhowr iyo toban saacadood. Wuxuuna toos u sheegaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud argagixiso. Bal noo faahfaahi.
Shabeellada Dhexe ka xoreyn lahaa way joogaan, waxaana kasoo hormaroo hortaada dhooban kuwa adiga naftaadu xataa ay beec u tahay.
Ma maqlaysaa?
Saasaan leeyahay, kuwa adiga naftaadu beec u tahay oo hadday lacag kugu helayaan, maxaa la yidhaahdaa, naftaada dhaafinaya kasoo hormaray. Wax kastoo adduunka korkiisa saaran qolyo ay beec u tahaa kasoo hormaray.
Waa maqlaysaa Damul Jadiid. Madaxweynaha dhibka haysta wuxuu dhaha waxaa la socdu dhaha kuwo wax kasta ee beecta, xataa adigu beecinayo, naftaada beecinayo, sumcadaada beecinayo, dowladnimada beecinayo oo lacag ka sameynayo. Ninka waa nin xildhibaan beesha Abgaal. Xasan Sheekhna waa ragga soo dhisay, waa ragga codka kusoo saaray ee belweynta sharafta leh ee Hawiye inta isku tageen Xasan Sheekh taageero siiyeen iyo qabiilada kale si madaxweyne looga dhigo. Sheekh Shariifna wuu ka mid ahaa dadka doortay. Sheekh Shariifna waa idin soo bandhigi doonaa. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka la socdaan in dalka la xureeyo diyaar ma mashruuci ka sameeya, way ka ganacsadaan. Kusoo xildhibaan, si toos aad u faahfaahinayso sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc ay noqoto wax kasta inuu ka sameeyo, bashar la qancinayo, la qaxinayo, meyte la qaxinayo, bad la iibinayo. Ku soco.
Dadkii daacadda ahaay ee maxaa la yidhaahdaa lagu yaqaanay la dirirka khawaarijta iyo wax kastoo iyo qadiyadda dadnimo, qadiyadda tolnimo, qadiyadda soomaalinimo dadkii lagu yaqiinay waxaa kasoo horeeya kuwaad adigu iib u tahay.
Waa iib Waa maqlaysaa, kuwa calooshiid u shaqaysayaala ka soo horeyso.
ayaysan cadow.
Khudbadda madaxweynaha ku laaba. Marka madaxweynaha si fiican khudbadiisa u dhegeyso. Qofka raba inuu wax kuu qabto, qofkii fadhi kugu arkayo looma sar istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada qaranka gamta lagu haayo ma hadlow, ma taxsiyeynow, xataa iska daayay jabka in la sheego waa qalad, hubka la daldalayo waa qalad, qof hadli kara ma jirto. Madaxweyne, ciidamada qaranka waa joogaan, furimihii waa buuxisay, raggi waa geysay, adigana dalka Turkigaa joogtaaye. Hadda ciidamadii markaa u khudbeynaysa xilliga aad joogtay Raagacelle, bal ku soco dhalinyarada dabkaad ku shidaysid oo mashruuca laga dhigay hubka dibadaha laga soo iibinaa, bal fahansii dadka.
Waa laidin wada imaana, laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaan ku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degana ku nool ayay guusha meeshaan.
Soomaalida dhulka ee meesha hadda gargixisada degantaha waa lafdhabartii, lafdhabartana qofku waa meeshu ka socdo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu sheegaya in waxaa ka horeeyo rakaabka uu wado waa rakaab qaldan. Taana waxaa ku caddaynaysa madaxweynaha la dulmayn safarkuu ku degay dalka Turkiga, ku tegay dalka dagaal buu ku jiraa. Turkiga maxaa laga doonay? Ciidamada khawaarijta lala dagaalami waaya dalka muxuu madaxweynaha ugu safray? Waa mararkii hore idiin sheegnay dagaalka inuu mashruuc yahay, xildhibaankana waa idiin sheegay. Maxaana kuwa caddaynayso askarigan qaray la dhegeyso dhibkuu ka sheekeynayo iyo duruufaha ciidankay ku jiraan, si fiican u dhegeyso iyo hubka qaabka loo furanayo.
Nabad ahay ee ka dhacay masaajid Cali Gaduud ayaanu ka hadlaynaa. Waxaa nasiib darro weyna, walaalayaal, inaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay baylah. Sababtay tahay mar laba jiha ayay ka soo weerareen.
Laba jiho.
Kaga sii darane markay qaraxa rideenba baabuur risaasaya meesha yeelay ayaa dhowr iyo 20 nin oo faras jayda lagu dhuftay ka orod badan ay toos u soo aaday.
Su-aasha waxay tahay sidee ku ogaa waay
Ayaa kulmiyey, bal yaa u sheegay baabuurka?
Sidee ku ogaa waay sirdoonka Soomaaliyeed in xilliga lasoo weerarayo? Fiiri, ciidan kastoo military sirdoonku ku tiirsan yahay. Sirdoonka haddaada ka dhisnin waa fashilan tahay. Dowlad waa sirdoon. See ku ogaadeen nimankan gaarigan hub inuu saaran yahay, baabuurka sharaaca saaran waa taagan yahay meesha? Maxaa keenay inay ogaadaan? Maxaa keenayna gaarigan keligiis inay beegsadaan ee hub inuu saaran yahay ogaadaan? Si fiican u dhegeyso, waa nin askarta ka mid ah, si fiicanna kugu faahfaahinaya sababta ciidamada loo jabiyey. Hubkana meesha waa la geeyey furmaha. Taasna waxay ku caddaynaysaa safarka Madaxweyne Xasan Maxamuud danihiisa kale ka wato. Ma fahantay? Bugto badan iyo baahi badan waa laisku nacaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashruuc waaye, Soomaali dhismadeeda dan uguma jirto, danihiisu ka qabsana waa ku socon.
Risaasaa meesha ku jiro yaa u sheegay?
Isweydii adugu, nimanka waa niman argagixisaa shacabka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed oo dhibaato ku ah.
Si fiican.
Yah, oo dilmoog wax kale lagama dhexeeyaan. Say marka sirtaani ku heli karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sirtiisay ku heli karaan?
Hadda fiir, askarigan hadalka uu sheegaya waa dhihi karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu neceb u qabaa, ka soo qabo, ama waa mucaaridsan yahay, ama wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud systemka ku shaqeynaya ma ka soo horjeedaa. Taana waxaa uu hadalkiisa ku adkeynaynaa aanan ku taageeraynaa waa maxay? Muwaadinka maanta soo istaagay oo taagan war ciidanka waxa loo jebiyey, qaabkaasaa loo jebiyey, see ku ogaadeen ciidamadan ma taqaannaa argixisada ah inay baabuurkaas beegsadaan, saldhiga galaan, maxay ku keeneen dhaqaalaha intuu ka yimaaday? Taana waxay ku caddaynaysaa in dowladda gudaheedaba, sida hadda uu xildhibaanka baan kugu sheegay, inay mashruuc tahay laga ganacsado. Taana waxaa ku caddaynayso Madaxweyne Xasan khudbadiisa ku caddaynayso. Meeshaana xildhibaankan wuxuu ku dhahay si fiican u dhegeyso hadallada la isku keenayo, micna kaaga dhalan haddaa wax fahmaysid. Haddaa rabtana Madaxweyne Xasan Sheekh inaad ku taageertid Damul Jadiid ahaan waa taageeri karta, laakiin ninkan Hawiye ma matalo, in adeeradiisu dhabarka toogan waa argagixisadii hubka la hordhigo waa waan lagu yaaco waa ku soco.
Luugin intaasan leh iyosan cadow ku luugin.
Waaya. Waaya Mahad, madaxweynuhu maalmihii ugu dambeeyey wuxuu marna uu u sii socday Cadalle, marna uu ka soo socday.
Waa maqlaysaa safaradiisa.
Wuxuu la kulmay wasiiru dowle imaaraadi ah oo Imaaraadka ah.
Waa kow, si fiican u dhegeyso.
Wuxuu soo dhoweeyey guddoomiyihii Midowda Africa oo booqasho ku yimid.
Labo.
Labadii shaqaba wuu isku hayay, furintii iyo shaqadii
Waxaad ogaanaysaa furimahana hadduu joogo iyo hadduu oo wafdi qaabilayo, Ilaahaba nagu dhamaa jacala lirajuli min qalbayni fii jawfi, laba laba qalbi ma wada lahaan karno. Hadafkaagan waa inaad target la hadduu target yahay inaad dal xurayso, madaxweyne rakaabkaagana inuu qaldan yahana oo iska caddee, hal dhinaca u jihaysan lahayd. Markaad ka soo dhammaato ayaa dhihi lahayd nimanka miyahaa Xamse qaabil, Saalaxa joogo, Aadamadooda. Marka dalka taa ka maqanta, madaxweynaha labaad qarankan ah waa joogaa, adiga kursi isku qabatay. Taana waraysiga markaad aad si fiican u dhegeysatid waxay ku caddaynaysaa Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta inuu asiga rabo. Wuxuu shalay Farmaajo ka sheegaa maanta asay haysataa. Ku soco.
dowladda kale. Aaway xukuumaddii dalku?
Dowladda Soomaaliya,
Ra-iisul wasaaraha iyo shaqadii wasiirada laga rabay isee u aragtaa?
xukuumad ma leh. Dowladda Soomaaliya xukuumad ma leh. Xukuumad shaqaysa ma lahan. Anaa hadda ku sheegay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isku degaanaan nahay. Shalay aniga markii la isoo xirxiraya isagu waxay aaminsanaa in la dilo uu aaminsanaa.
Dhegeysa, ninkan waa nin xildhibaan laga soo dirtay Jubbaland. Axmed Madowna waa soo tarxiilay. Asiga iyo Xamse hal qoonde ka soo wada baxan, waxay ka soo wada baxan Jubbaland. Ninka xildhibaan waa beesha Abgaal laga soo doorto Jubbaland, deegaankiisa Jubbaland yahay laga soo doorto. Taana waxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doontiisa inay fashilan tahay. Wuxuu ku leeyahay xukuumadda ma lahanba. Madaxweyne Xasan Sheekh qoyskiisa ka talina meesha. Dagaalkana waa dad mashruuc ka sameynayo. Haddii ninkaan hadalka uu sheegay xitaa dhahan waa ilma adeer yihiin been sheegayo, waxaan idin geenaa libaaxa leerta jiifo. Ninka la dhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariifow, ciidanka waxa soo jebiyey macquulna ma ahane saanada hubka in la qaato, ciidamada la laayo, saraakiishii dhulka lagu jiido Awdhiigle oo la soo duubay, aad dareemayso sarkaal sharaf leh iyo askartii oo la meed garaacayo ayagoo nool xitaa oo dhigbaxa ah la sii dhamaystira, kan waa nool dhamaystira oo Telegramka laga arkayo oo damiirka ku ogolaanayn. Bal Sheekh Shariifna afkuu furtay, la dhegeyso.
Soo jabeen. Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin?
Hal guuto dagaalami karto.
War waxaan waa khaldan yihiin, berri intaan kala carari lahayn oo wakti aan wax laga gaarin la kala carari lahay, war hadda hala wada hadlo. Ciidanka dowladdu inuu gaaro mustawo ay la wareegi karaan amniga, marka ma joogaan waayo meeshaas.
Maqlaysaa Sheekh Shariif ha ku leeyahay guudo dagaalami karta ma jirto, wixii dhammaanay waa la kala diray, waxna gamaa laga dhigay, wixii Farmaajo dhan oo malaf wareejinayay feelashii khalaas aakhira loo diray, xisaabta alle ku jiraan, adduunya waa ka tageen, buggooda waa la laabay, aakhira loo diray. Waana mashruuc horan kugu sheegay Soomaali in la burburiyo ninkan waxaan ku cadaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaada badaa faraha lala galay. Haye, haddana waa lagu leeyahay Bereqdaara lasoo gaday. Bereqdaarka masjiga Cali Guduud lagu duqeyn waaye, lagu garaaci waaye, lagu xoreyn waaye, maxay qabanay?
Turkiga hadda safar loo aaday, dalkiisa halis ku jiro, madaxweynaha dalkiisa qalqal amni ku jiro, si dalka lagu aadaa. Xukuumadihiina waa shaqada qabanayna, waxay asaas ku qabanayo wax kasta oo ku jiro nacfi yar oo dhurur ka soo baxaya, asiga qoyskiisii ilmihiisa daba taagan. Waddankan wuxuu ku leeyahay Sheekh Shariif ilma adeere laxmay yihiin. Sheekh Shariifna halkaasaa ku joojinayna oo usoo laabanayna, laanna wixii aan rabaa in isku baalansi garaneen saa u fahamtaan halka cilada ka jirto. Waxaa idin geenaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Bafiiri markii beesha Abgaal ee u dhaanteeyeen, u shirbeen, argaxisadii soo dhoweeyeen oo meel kasta lasoo bandhigay oo Abgaal la karbaashayo oo leeyahay waxaan adinka waaye, waxay ku caddaynaysaa ila dhegeyso hadalkiisa.
Badanoo maanta waxaan arkay social media qabiilo eedeynayo. Qabiil maaha stateku. Stateka ayadaa la rabaa inay hogaamiso dalka.
Dagaal adag baa socda. Wax badan bay isugu soo sheekeeyeen, filimo badan bay soo fiirfiirsadeen. Marka ayagoo aada u fakarayay oo si aragti leh mucayana meel u socda ayay soo duuleen, laakiin ummadda Soomaaliyeed way ka hortagtay, waana lala diriraya, dagaal culusaa socda.
Wuxuu ku leeyahay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur in maamulka iyo systemka meesha haysta in lagu eedeyo maana qabiil laguma eedeyn karo, eedda qabiil iskama lahan. Xamsana wuxuu ku leeyahay dalka dagaal buu ku jiraa, Muqdishona afur ugu sameyn waa arday, ciidamadana tuulooyinka gam laga dhigo waa. Maxaa ka fahantay? Rag ciidamadii oo qaranka Soomaaliya la laynayo ay asina kitaabka ragga u maray inay xilka u gutaan, ma fahamtay? Si sharaf leh qaanuunka ku jirto oo islaamnimada ku jirto u gutaan aawey. Ku soco Cabdiraxmaan iyo Xamsow.
Dalka xaala adag oo ku jira, niman argagixisaha ayaa dalkii hadda halis amni ku haya oon wada ognahay dhammaanteen. Inta aan argagixisada ahayn, dowlad goboleed, xukuumadda hadda oo ra'iisul wasaaraha nagala joogo, qoladeena mucaaradka ah, baarlamaan, golo fulin, bulsho rayid.
Xildhibaankaa soo daawanaysa oo Jubbaland laga soo dirto beesha Afgaan muxuu ku yidhi? Dalka xukuumad dhan male. Xamse waa magacyaal meel iska fadhiyo. Cabdiraxmaan wuxuu ku leeyahay xukuumaa jirto, laanna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaarka buraashka la mari rabo inuu ka dhaqo. Sheekanana madaxweynaha mustaqbalkana Cabdiraxmaan Cabdishakuur baashiisa taayarada u banjartay. Ninkan wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh dhiiqow galee, bal xoogaa aan ka jiidno baasha, mana jiidi karo, baasha waa fashiluu. Xildhibaankana kuwa caddeynaa markaad si fiican ugu laabatid wuxuu ku dhaha dhegeyso, dhegeyso, si fiican dhegeyso.
Axmedow, maxaad noo ceebayso soo xirxirtay oo aad dili weysay? Saas uu yidhi. Cid kastoo garab isiisana gabadhii Xamdi hoo eelaboorka nabadsugidda ka ahayd iyo fiiri shaqadu ku eriyey Aadan oo Xirsi wasiir la yidhahdo golihiisa wasiirada kamid ah oo twitterkiisa aad baan uga xumahay waxa.
Xildhibaanka markii Muqdisho laga soo dejinaya Axmed Madow soo xiraya, dadkii caawiyeen dham eelboor kusoo dhaweyn oo caawiyeen sirdoon ka shaqeynaya dham xilalku ka qaaday, waa la wada bedelay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ma ahna, waa rag isku tagan oo maafiya ee raba in wax raba sameeyaan. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna been baan laga sheegayaa. Ku soco, dhegeyso codkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo deg deg ah waxa uu ugu ambabaxay dalka Turkiga. Safarkan ayaa yimid kadib
Safarka shaqo dalka Turkiga loo aadana muxuu ahaa? Dalka dagaal halis soo galay. Madaxweynahana furmaha dagaalka wuxuu kaa yidhi aniga waa joogaa, wasiirada waa iga soo daba socdaan, saraakiishiyaa joogto, wax naga maqan ma jiro, dagaalkana waa bilowday, macawisle wuu socona. Maxaa weeye mataqaanaa wixii Dhuusamareeb lagu soo arkay haddii lagu qanci waayo Soomaali ma quusanayso. Raggaa Damul Jadiid kama go'no, kabankii 1991 u garaacan, Soomaalina ma rabaa inay israacdo. War nin nafsadiisa ka nixi waa, tolkiisana ka nixi waa, mustaqbalkooda raba inuu burburiyo, adig kuma naxayo. Ma fahan? Cadaaladana waxay tahay waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka maanta geliyay ay kuu caddeynayso in nimankan hubka loo geeyo lala wareego. Dalkana wuxuu u socdaa inay argagixiso la wareegto, diid ama ha diidin, caalamka ka shakisan. Ku soco.
Casuumaad uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa Turkiga iyaga oo ka
Halkaas noogu jooji. Waad aragteen in Villa Soomaaliya lasoo bandhigay inuu safrayo warkii war saxaafadeedka. Haddana idaacadaha waxay idin sheegayaan in madaxweynaha dalka Turkiga safar u joogo. Halkaas ku jooji, waa fahamteen. Waxaad u laabanaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si fiican u dhegeyso. Inuu maanta soo istaago dulmiga diido, Xasan Sheekhi kooxdiisa inay shaati Hawiye xaar baraash mariyaan diiday. War nimanka kiiskan Masjid Cali Guduud waa fashiliyey. Markasta waxaa maqli jiray ninka cuntada kariyo marka hore Ilaahay inuu fashiliyo cuntadii uu karinaya cusbada ka badina. Markasta waxaad ogaanaysaa adi beenta maanta waa lagu laabay, beriyaa lagu qariyey, berida waa lagu daboolay, maalinta dambe markii dabada lagu kor lagu feydo koraa u diibsanaysaa ku soco.
Waxaan wada ognahay burburkii iyo kala daadkii ku dhaca ciidanka iyo waktigay u baahan yihiin in la geliyo. Haddii marka lagu mashquulo Ciidankii structurekiisii si khaldan in loo bedelo, iyadoo ujeedooyin gaara laga leeyahay, in hubka dad gaara gacantooda uu galo.
Dhegeyso. Ma maqlaysa? Dad gaar haddaa fahanta waa qabiil. Ciidamadii in la bedelo, macawshe lagu bedelo, hubkii dad gaar gacanta u galo, qabiila gacanta loo geliyey. Hawaadii Habargidina waa fahmeene, argaxisadii qaar ka daba tageen wixii baqaaro laga furto Xasan Sheekh oo tolkiisa inuu ku hubeeyo waa ka daba tageen. Xawaadii Habargidir soo furteen, ma fahanta? Wax la isku reebay male. Ayagana Habargidir Abgaal waa ka ilaalin hubka, Habargidir Xawaadle wuu ka ilaalin waa. Laakiin markay Masjid Cali Guduud ballaqaysteen, ayagana waa ka daba tageen, wixii xisaab qaatay zuuye waa ka soo furtay, wax hub arkaan ba ka soo furtay ayagana. Khawaarijii wax dhaceen waa laga soo dhacay. Nimankaa marka waxaa ku dareemayna been leeyihiin, beentu propaganda ku dheereeyaan. Alcadaala wuxuu ku leeyahay markasta boqolaalan ku cibaadaysanay, waan shuqusheynay. Adi maalin kasta boqolaalkan aad laynaysa ma dhamaada miya? Adi ku dhufo maalin kasta 30 maalmood, maalin kasta 100 laga laayo, xisaabaa go'an. Soomaalina ma aha dad tiro badan ma aha, sida Chinese oo kale ma nihin. Marka waxay ku caddaynaysaa baasha beenta. Sheekh Shariifna wuxuu diidan yahay baashi 1991 lasoo wadaa, qabiilaha hub gacanta loo gelinaa, si diblomaasi baa lagula hadlo, laakiin aniga hoos u fasiluna baa saan u fahmna, adigana saa rabta u faham.
In ciidamada hab aan isu dheelitirayn loo qoro, taas waxay shaki gelinaysaa in lagu guulaysan karo amniga inaan sugno. Waxayna ku soo noqonaysaa dowladda kow, laba waxay taabanaysaa shacabka Soomaaliyeed.
Saddex.
Marka waxaa ka dhalanaya waxa waaye marka waktiga bixitaanka la gaaro in la ogaado inaan diyaar loo ahayn. Adduunkana saa la socotiin, ciidamada jooga kharash badanaa ku baxa.
Ma maqlaysaa? Adduweyniyaa naga yaaba malaayiin doolar la bixiyaa. Masjid Cali Gaduud Iraagaceelle ayaaba laga dhammaan la'yahay. Masjid Cali Gaduud, Masjid Cali Gaduud. Taana waxay ku caddaynaysaa ciidamada hubkay wateen oo madaxweyne Xasan Sheekh la socod. Fiiri, madaxweyne qaranaa soo galay Shabeellada Dhexe. Waxaa laba xitaa kaneecada buubaysa xitaa in la socdo, sirdoonka in la socdo. Laakiin Sambalosh wuxuu ku leeyahay haddii Farmaajo soo laabto 1991 ka darna dhacayo. Afkaagii shalay aad xaarka buraashka ku marisay xabiib almalaayiin, maanta dhiiqadii lugaha kula jirtaa. Maanta Masjid Cali Gaduud xorey la-dihiin. Waxaan idiin geynaa Masjid Cali Gaduudka sirta ka dambeysa oo nimanka argagixisadii ka dhammaan la-dahay. Waxaan tegaynaa taliyaha hore ciidanka Biixiyaan tegaynaa. Biixi muxuu ka yidhi? La dhegeyso hadalkan, haddaa fahmi weysana weligaa ma fahmaysid. Masjid Cali Gaduud maxaa lagu arkay? Si fiican u dhegeyso.
Shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka kama dhan waa ka samray, laakiin laba meelood ka samri mayno. Qabsashadoodii nala ka qabsaday masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar.
Maxaa ka fahamtay? Masjid Cali Gaduud iyo Kawtar kama sabri karno. Maxaa ka fahamtay? Maxaa ka fahamtay? La'anna ceelka laga waraabiyo nimanka waayo. Fiiri, qofka argagixisada meel uu ammaan ku yahay kama maarmi karo, laakiin magaalo kale haddoo tago ma sii haysan karo, wuu ogyahay, la'anna magaalooyinkaas lagama jeclo. Laakiin waxaa lagu leeyahay argagixisada qorshaha lagu sheegaya iyo nimanka damaji waa isla shaqaystaan. Waxaana ku caddaynayso buugii qalin qaado, saraakiishii Farmaajo iyo taliyaasha ciidanka booliiska tartiib u fiiri, intee rag maqan. War adaa hadday kaa maqneen, walaal kaa maqneen, cid kale walaal ka maqan yahay. Maanta dhibaatada adiga kaa maqan walaalkaa kale ku maqan tahay. Xasan Sheekhna meeshan wuxuu u yimaaday inuu aargoosto. Faadiyaasiinna muxuu ku yidhi? Asigoo ciishoon u imaado. Waxaana kuu caddaynayso Farxaanoo ka bilaaway, Farxaan oo qarannimada u istaagay, wiil dhalinyaro ahay oo beesha Saleemaan u dhashay oo ku cibaadaystay. Jag ragaa loo diray mahasalaad, mahasalaadkii hoteelada ku daadanaya dadka leynana xilkan asagoo laga xayuubiyey. Iska bax saaxiibaa la yidhi. Nimankan waa niman isku danaysto, ayagana waa lagu danaystaa. Dowladaha gacanta kuwa waxaana Yuhuudda u taliyso, Yuhuuddana Imaaraad u taliyaa, Imaaraadkana kuwaana u taliyaa, kuwaana ayagana kuwa caadi qaata usii taliyaan. Ma fahanti? Mase Cali Gaduud iyo Kowtar waa ka maarmin la'nahay. Qofkii fahmin hurdadaada ku jiro.
Nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaara?
Ana Biixi maqli sido nimanka walax gaar ma idin dhexeeyo. Haddana shir baa loo aariye aariye soo dhawaaw, shir baa lagu soo dhaweeyey. Ma fahanti?
Taana waxaa kuu caddaynayso in arrinta arrin aad looga nax ku dhacday. Ila dhegeyso askari sharax.
Say baabuurka risaasta ku heli karaan sistooda? Wada shaqayn baa jirto, mas-uuliyiinana la shaqaynaysa, calool u shaqaystayaala oo xilal hayso, raallaan looga yahay. Waxa meesha ku baabaa waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hal iyo habeen qoraxdu taagnaa iyo dhalanteedka. Waxaase kaloo nasiib darro weynaa laamaha sirdoonku iyagu macmuulay cunayaan.
Aaway Sanbaloolshe, aaway Sanbaloolshe, khibradda aaway sardoonada lahay, aaway xikmaddu ku faani jiray. Haddii aan nahay, fiiri, qof kastoo beenlow ah yaa beenta waa lu gaaban tahay. Haddii adi baashaada ku dhisto munaafaqad ku dhisto, labadii laqdaba ku heshiisa lilah ku kala tagaan. Naceebka heerku kaa gaaray inaad Soomaali maanta 1991 u celisaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa halkaa ida dhigtay inaad tolkiina maanta araxda jebisaan, inaa hubka laga furto, inay maanta Soomaalinimo ee daawato yaa shanta qaaradood in Masjid Cali Gaduud ciidamadii qaranka tuutaha lagala baxaayo oo hubka laga bilaqaysanayo oo la dilaayo, xataa saldhigyadii xitaa ou dhigli wixii ka dhacay fadeexad caalamka kama dhicin. Ragga hubka laga furto way ku dagaalami kara, laakiin gudaha lagu jira waa la shirqoolay. Ragga waa la shirqoolay. Midda kale, taliyaha Biixi markuu ka hadlaayo waa Masjid Cali Gaduud Kowtar, muxuu yidhi? Maxaa idinkala dhexeeyo? War nimanka ayagaa isla shaqaystaan. Kaba ku tukadana kuu caddeeyey, kaba ku tukadana ayaa kuu caddeeyey. Shaatiga laba dhaban waa ama waxa lagugu dilaa mataqaana 1991 kaarka Damul Jadiid ama diintaa lagugu dila, diid ama diidi kori hoos waa dhaban tahade.
Ilaahay baan ku raarsee, qaabka waxa ka dheer iyo waxa ku soo dhow iyo waxa dhibaatada keeni kara ay kusoo ma baran miya? Ma dalaqdama dalaqdamaaba rooneede.
Askariga noloshiisu halis u geliyay nimankan Damul Jadiid. Hadal haddaad ka sheegto ma adkaysan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ogaaday in Masjid Cali Gaduud la qabsaday, lacag malaayiin doolar ha bixiyo, waxa rabaa la sameeyo, war sharafkiiga ku xidhan la soo celiyo. Masjid Cali Gaduud lama xureyna, hoos hoosaa loo hadlay. Raggaa marka wuxuu loogu talagalay qaataan askarta la dil lahayna la dilay, oo dadkan ilan dadkan waa dad isla shaqaysto, mashruuc waay oo la qaatay ya ali si tartiiba ugu qulqulayaan. Kuwa dowladda imaanay waa kaasa amniga magaalada waa sugnay, waa ka dhacnay. Laakiin nimankaas fiidiyoyaday soo bandhigeen, sawiraday soo bandhigeen, askartii iyo la wadanayo, nolosha lagu wadanayo aaway? Beenta qari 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 ma soconayso. Askariga noloshiisu halis geli ku socon.
Oo wixii aan u qalmin ima qalmin dhehayse, inkastay luuqaddu adkeeda meel xun bay la gashay. Marka walaalayaal, shacabka Soomaaliyeedow, qarankaana Soomaaliyeed badbaado u baahan yahay, ciidankii badbaado u baahan yahay.
Askariga inoo jooji. Waxaan dib uga laabanaynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa mikrofoonku dhiibay oo bannaanka usoo istaagay? Bal ila dhegeyso si fiican.
Bajetkooda xilli horaa la diyaariyaa, dadaa yabooha. Marka nina kaama yeelaayo inaad tidhaahdo maalinna diyaaraan ahay, maalinna diyaar maahay, ma lagaa yeelaayo. Marka waxaa la rabaa in lala yimaado qorshe saxa oo lagu waajaho kow Al-Shabaab.
Haddiise qorshe jirin ma shaqeyne. Ka soo qaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweynaha libaax leerta jiifa Sheekh Shariif inuu yahaba nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baas ku raacayo oo laleeyahay kursigu ku xun yahay, waa mucaarada raggii soo saara ayagoo xilka. Waxaana caddeyn kugu filan isla xildhibaanka ku laabanayna Jubbaland laga soo doorto. Ma maante sirta dhibaatada taalan uu ku fahansiinaa dagaalka inuu mashruuc yahay Damul Jadiid, ragga masaakiinta gam laga dhigayna wax ka faham. War haddaadan fahmaynin, annagu waa sharaxaynaa, beryan ka nahay, ilaa markhaati ka noqo, si fiican u faahfaahay. Waxayna ku tusaa Damul Jadiid dadka dhiigooda in lacag ka sameeyaan. Xasan Sheekhna waxaa ku caddaynayso 4ta sano madaxda ahay iyo intaan isku dartid ka hor meel muu lahaan jirin, simad madax ka ahaan jiray. Ma simad lacagta laga sameynaya moolal laga dhisi karaa? Turki ma guryo caalam laga waa ninka gata Turkiga guriga ugu qaalisanaay ee fanaanka ugu lacagta badan Turkiga guriga iska la ninka gata waa Turkida yaabta xitaa. War dadka maxaa dad masaakiin noogu sheega faqriga gurigaasaba gateenbe. Erdogan wuxuu leeyahay ninkan iska daa, waxaan waa la ogyahay, laakiin masaakiin dadku way baahan waxa siin karta siiya, laanu ma dhihi karo Erdogan ninkan waa maafiya, ma dhihi karo. Ku soco, ku soco. Taasaa waxay ku caddaynaysaa markii dhibaasha cabsi cabsi taa.
Wax kale maahan.
Soo dahaye.
Dad dagaalka ganacsi ka sameynaya madaxweynaha jamhuuriyaddii ka baahday.
Maqlay, anma dhihin dad dagaalka ganacsi ka sameyna. Waxaana kuu caddaynayso mar kasta mashruuc inuu yahay waaran hore kugu sheegay.
Waxaan waa mashruuc lacag laga sameynayo. Dal xureyn dan ma ahan. Haddii dalka la xureeyo, nimankan misii joogayaan. Nimankan waxay ku joogaan baad iyo dhac iyo boobay ku joogaan. Damal Jadiid Sheekh Shariif 4-tii sano joogay dalkii, ayagoo xitaa magaalo yar ka talisa dowladda ayaa nabad sharaf loogu noolaa, dilka wuu yaraa. Xasan Sheekh imaaye Cali waxaa kuu sheegay, mataqaanaa, wasaarihii horaa kuu sheegay Cali Geedi madaxa jabayo meeda idin wada qorona kulligii qabuurahan lagu guraa haddaad doorataan ama isbedelka raaxilkaas Farmaajo kama kala garaacaya ku soco.
Horena oga hadasha.
Madaxweynaha jamhuuriyadda ayay ka baahday dadka dagaalka ganacsiga ka sameynaya, ka leexi meeshaas, ma u baahna dadkaasi.
Marka waxaad aad leedahay beesha meesha degan ee madaxweynuhu uu ka dhashay dagaalka waxaysan door badan ugu bixinayn qaabka loo wado iyo cidda waday suluugsan yihiin.
May, dagaalka dowladda Soomaaliya wadda Halgamayaa qayb bay ka yihiin halgamayaashii dhammaantood, intii shahiiday maahan inta kale meeshay joogaan.
Laakiin qayb bay ka yihiin.
Fiiri, nimankan way fahmeen deegaanka joogo. Nimankan deegaanka, nimankan argixisada inay soo dhaweysa waxaa keenaysa laana nimankan kala munaafiqiine kabankay garaacayaanna wax kale ma ahane, dad kala dhibaateyni waa nimankan askarta masaakiintana waxa kugu filan targaraamiya tag. War hadduu damiir qofka leeyahay, wiil Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oo saldhig ama taliyaha aada ama saldhigiisa lagu hoos jiidayo iyo sida loo bahdilaysa loo dhammaystirayo, haddaa ka daqan weyso maanta Soomaalima kaama diyaarsane. Haddii qabiilo wax tarayso, Xasan Sheikha tolkiisa maanta ihaano u keenay oo maanta inuu dalka ka safray ciidamada hortoodana wuxuu ka dhaha waa maqlaysiin, waa soo imaanay, wasiirada way soo socdaan. Xamzana xafladda muxuu ka dhex yidhe meeshaanu ka calaacalaa Xamza. Xamza markaa tigid meeshaan wuxuu taagan yahay, macnaa waa hadda fiirin waxaan maqashiina Professor Xasan Sheikh wuxuu ka dhaha dhegeyso sida bilaadan aan u noolaano. Mazi Cali Gaduud intoo la yaaba wuxuu ku leeyahay ila dhegeyso.
Waa inaan u noolaano sida uu u nool yahay bini aadmigu.
Ma maqlaya ninkan shaahi wuxuu cabay Xamza, Xamzo la afuray, wuxuu taagan yahay haddaan noolaanay, haddaan nafta nagu soo laabatay calan wax la sheega ma leh ilan Abgaal waa dhaqaaqi la'ya. Marka wuxuu taagan yahay war sidii bilaadan aan u noolaano, war sidii bilaadan aan u noolaano. Bal ku celi aan si fiican shacabka u maqashii Soomaaliyeed. Dagaalka waa lagu jabee, ceebta taal maxaa noo yaala noo sheeg.
Noolaano sida uu u nool yahay bini aadmigu.
Ma maqlayso sida bilaadan loo noolaado.
Waxaan uga jeedaa waddan waxaan ku noolnahay, qofku markuu sheego wax xikmad leh uu sheego, TikTok ayaa qaadanaya, suur buu ka dhigaya.
Ma maqlaysaa kulaalkaa gaara Damal Jadiid. Adduunka Ilaahay mataqaana wuu horumariyey wax badanoo Ilaahay nicmadiisa, cilmiga Ilaahayna ma dhamaystirno. Nimankan social media lasoo fashilna before iyo after, annagaa bariiska samaynayno daba taagan taagana faashilu xabiib almalaayiin dhiiqadaa mariseen waa kaa faashilu. Hotelka kasoo caayi jireen ay maanta ka qudbeen oon ka afur waan weli ma fahamtay? Hotel Jaziira ee kasoo dhaqdhaqlay jireen maashaas kasoo ridi jireen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa baasha faashilu, qabyaalada kursi lagu saara faashilu. War sida bini aadan aan u noolaana manuusa tabliiqa Xamse ku noqdo. Xamse ka shahay afur la cabay wuxuu taagan yahay hadda nafta nagu soo laabatay, haddaan cabsi cabsanahay, haddaan dhaqaaqayna. Baashina way ku dhamaatay in TikTok laga caroodo. Raggan way gubi hadalkan. Maze Cali Gaduud wuxuu soo saaray, wuxuu idiin sheegaa Master Biixi Tali Biixi ku dhahayay maxaa idinkala dhexeeyo nimankan Kawthar iyo Aadan Yabaal way ka dhamaan laayihiin. Ya Biixina intaa baasha intuu u dhigay oo kaga tagay, haddana maanta way soo saaray. Xilliga meeqaa kasoo wareegtay hadalkuu sheega fiiri, meeqaa kasoo wareegtay. Nimankan ma rabaan ayagaa ku ganacsado, nimankan ayagaa ku ganacsado, way ku shaqaystaan. Ku soco.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed caawa waxay u baahan yihiin inay u noolaadaan si bini aadamnimo ku jirto.
Ma maqlaysiin wixii masiga Cali Guduud ka dhacay waxay kusoo dhamaatay sida bini aadan ha loo noolaado. Qaarkii Xamza la isticmaalo. Marka Soomaali waxay noqotay marka inay u dhexeeyaan marxuum caadi u dhexeynaya, khalaas Soomaali way dhimatay. Hadduu profesorku soo siiyo bini aadan ha noolaayo, shalana Farmaajo ku tufaaya, baashaan hoose u daadegtay, tartiiba u daadegaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu taagan yahay war qabiil lama yaa la beegsanin, Abgaal keliya maane, maamulka Shabeelle maamulada kale way soo jafawaane. Aawe nafsiga meel ma gaaro. Haddaa tir loo joojin maayo, haddaa tir Sheekh Shariif hubkaa laga dhigo, haddaad taagan tahay Axmedow diyaaradaha laga xir shacabka masaakiinta ee u dhammaanaya baahida duruufta u dhammaanaya. Waraa ninka hadduu qabiil beegsanin, Gada iyo gobollada waa lagu dhammaano. Waa Dhakhaatiira isloo soo aadi jiray caasimadda, diyaarada waa laga xayiray. Markaasaa lagu leeyahay dalaa la xureyna. Waa nin maata u nixi waayey, qof u naxay male. Kuso Cabdiraxmaan.
Ganacsatadiinnan, dadkiinaan quruxda badan ee meeshaan fadhiya, waxaasoo dhan waxa la isku haysta waxaa waaye loolan ku aadan qaranka Soomaaliyeed sidee u fiicana lagu hogaamiyaa. Laakiin nimankaas waxay halis ku yihiin qaranka Soomaaliyeed, waxay halis ku yihiin dowladda Soomaaliyeed. Dowlad iyo qaranna waa kala.
Argagixisada inay musiibay Soomaali Ilaahay ku salladay inay yihiin adduunka dhamaa og. Adduunkiyaa kuu soo gurmaday, adduunkiyaa ku caawinow, laakiin adiga haddaa la soo taagantaha gudahaaga nafsadaada aad taagantaha mashruuc inaad ka dhigato kursigan aad ku joogto inay nimankaas joogaan, dunidana lacag aagu cunto. Dunida doqonnima waa ku fahansan yihiin. Ma ninkan Trump imaadana waa shaqadiisa, wuxuuba taagan yahay abkii munaafiqnaa munaafiqa waa kabaha la dulmaraa. Ninkaas markuu Donald Trump imaadana waxaad ogaataa dalal badan oo qarsoonayn fashiliya. Ninkaan ma naxo, ninkaas ma xishoodo. Wuxuu leeyahay waxaanam inay munaafiqiin waa ogyahay, lacag baad la iska qaato, codad badan oo sir lasoo dhigo. Aragtay meel kasta madaxda Maraykanka oo social media dadka ku caynayso, ku sheekaysanayso oo Carabta bahdilayso. War fiiri, dadka madaxda waa laga shaqeeyey in lagu ihaaneeyo. Mar haddii fara lagaa qabto lagu ihaaneeyo, waa kugu dhamaatay. Nimankaas waxayna caan ku yihiin inay wasaq kaa duubaan, ku dabada dhigtaan, ku bahdilaan si lagugu taliyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu taagan yahay ismal. Waxaa kaloo kaaga daran wasiirka amniga Hirshabelle, bal ila dhegeyso. Waa fani, baasha fani noqotay, dhegeyso.
Habaabin ah oo sheegaya in khawaarijta ee degmada Masjid Cali Guduud ee la wareegtay. Waxaan leenahay waxaas waa brobagando. Khawaarijtu saaki.
Su-aasha waxay tahay, Masjid Cali Gaduud intuu dhex tago waa kana asxaabey masjidkan dhex fadhiyaa, waa kana masaajid Cali Gaduud, calaamadiisna waa tanaa, minaaradiisna waa tanaa, ma ii jeedaan? Saldhigana waa taaganaha, waa kana saldhiga Masjid Cali Gaduud, waan taaganaha. Ma dhahay duur cidlo intuu isku soo sawiro geed isku aadiyo, wuxuu leeyahay waa beentooda, propagandadood. Baasha haddaa buubisa annagana waa kaa daba buubinayna. Oo kuka waxaa la yidhi nin waqooyi shaqa doonteen. Markaas waxaa lagu yidhi maxaa taqaanaa? Yidhi kuka kan weydiiy kan iga horreeyo. Yidhi kii waa la weydiiy, war maxaa samaysa? War waan daadshoy, waan daash wax kasta. Oo kuka wuxuu ani shaqadii banaanka waa yidhi. Marka maxaa dhacay? Ninkan wixii daadi laba idin gurbinaa dha kaas laba idiin soo aruurina. Marka dowladda Dama Jadiid waxay daadiso propaganda, annaga wax kale ma qabano, kuwaasaaba aruurinaaba, kuwaasaaba shaqa ka sameyninaaba. Waxaa keenayso beenta qari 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 ma lagu dheero, waa lagu soo qabanaa. Ku soco.
Waxay isku soo dayeen yacni weerar lafdhacaarinimo ah ayay ku soo qaadeen deegaanka. Halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada deegaanka, ciidanka daraawiishta, ciidanka qalabka sido qaybihiisa kala duwan oo runtii.
Aa macawisley, ciidanka daraawiishtii, ciidanka kala kaceen. Taana wax fiiri, ninkan inuu been sheegan kuwa caddeynaa. Fiiri ninkan inuu been sheegay, xataa ilmaha yar waxaan looguma sheekeey. Biixiyaa wuxuu ku leeyahay dhegeyso, biixuu ku leeyahay dhegeyso, biixiyaa fani wuxuu ku leeyahay adiga Masjid Cali Guduud maxaa kala dhexeeya? Fiirso.
Shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay, waxay dhaheen dadka kaloo dhan waa ka samray, laakiin laba meelood ka samri mayno. Qabsashadoodii nala ka qabsaday masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar.
Maxaa ka fahantay?
Nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaara?
Ma maqlosiin? Taana maxaa ku caddeynayso wareysiga laga qaaday guddoomiyihii markaas joogay oo Masjid Cali Gaduud ka soo hadlayay maalinta xabadda socotay, la wareysanayo hadalladiisa ku geynaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay waa been. Xataa been markaa sheegayso waxa la way soo weerareen magaaladii, soo galeen, waa qabanay, waa ka dhacnay, waa soo xataa xoogaa, xataa dad xitaa yar oo askarta tii qaar la suxsuuxiyo aa la dhihi karaa, xataa waa kuwaana waa qabanay, madaxan laga daboolo. Xataa sida bareenkii loo sameeyo yuhuuddaaba ka khatar. Yuhuudda waxay samaynaysaa waxa dhan wax bareenkaa lagu sameynaa, lagu leeyahay waa burburinay, waa ka dhacnay. Iclaankooda aad u adag. Ila dhegeysa, ila dhegeysa guddoomiye wuxuu sheegaya.
Anaga oo hadda magaaladii waxaan ku 1 kilomitir u jirtaan joognaa, marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda ayagaa ku jira.
Maxaa maqashay? Magaalada gudaheeda hee ayagaa ku jiro. Been ana been haddaan sheego waa kugu celinaa, dhegeyso, waa kugu celinaa, si fiican u dhegeyso. Mataqna markaa rabtid inaad sirdoon noqotid, maskaxda fur, dhegeyso, hadalkaagana ha yaraado, dhegeysigaaga hana badnaado, ummaddana ku jeclaanay, wax badana waa aruurinay. Hadalkaaga markastoo yar yahay waa markastoo caafimaad aad dareemaysid, dembigana kaa yaraanayo, wax badana aad ogaanayso. Laakiin Dama Jadiid afkooda dabada isma ogo, waxay dam siinaa mashquusha xaarka sii deyna bararo ismaba ogabo. Ku soco.
Magaaladii waxaan ku 1 kilomitir u jirtaan joognaa, marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda ayagaa ku jira.
Hadda degmada gudaheedii ilaa iyo xaruntii saldhigga, xaruntii degmada, isbitaalkii degmada, intaasba Al-Shabaab baa gacanta ku hayo.
Ma maqasha? Muxuu ku yidhi? Gudaha magaalada ayagaa ku jiro. Ninkan muxuu ku sheegaa? Dhegeyso. Beenta fiiri, beenta haddaad sii wado aakhir adig kugu soo laabanay. Kana intuu geed isku aadiyey Geedu isku aadiyey masaajidka muu tago. Nimankan fiiri, nimankan argagixisada waa maafiya kale. Ayaga kaameray wataan, mar kasta dagaal galaan, waa mar kasta waa ugu talagalay in ayaga ummadda propaganda. Fiiri, nimankan social media waa ugu talagaleen dagaalka labaad ku galaan inay tahay. Adiga maxaa kuu diiday in kaamera qaadato masjidka waa kana sida marka nimankan qaatumo qoriga gaariga socda la duuba, war qorigeeda qorigeeda waa Somaliland hubkeeda lagu xisaabtamo. Isaaq yaa gacanta saarta. War waxay inta kasoo degeen qiyaamiyaaba gacanta noola geliyey, mase soo qaldana xaafad qaldana kasoo degnay. Maya, meesha waxaa la yidhi saaxib SSC Khaatumo la yidhahda, waa lagu cibaadaysana si toosa. Hub kasta waa lagu xisaabtamo, meeqa tikidkaa soo dhaqaaqda maanta dhagdhag. Adina waxaa dhahaysaa macawisley aawey. Ku soco, ku soco, fahansii, bal fahansii, lama soo wara beentaas aragnay.
Maxaa la yidhaahdaa, si geesinimo leh ugu hortagay weerarkaas argagixisada ee la dagaalanka khawaarijta iyo Al-Shabaab ahna, dagaalyahanadoodiina halkaa way ku hungoobeen waana ku jabeen. Welina howlgalka wuu socdaa.
Ma maqleen? Waa hungoobeen, wuu ku jabeen, way buubeen. Kiyaan ku noqonaynaa marka guddoomiye. Nimankan ayagaa la isku jabshaa. Beenta heerkay gaarta markaa fiirisid, buubsha la buusha baasha buubi buubi kiciya, meelay tegaysan male. Ya beenta halka halkaas tagtana waa lasoo qabanaa. Fashiluu guddoomiye waa kaasaa. Ninkan kale wuxuu sheegaya wasiirkii amniga, wuxuu sheegaya Hirshabeelle, beentuu sheegaya waa wax ka jira male. Bal adina ku soco, aan dhegeysanay.
Ma iyagana dib uga baxaan haddeertaan, waa noo dhexaysaa xarunta degmada iyo xarunta mataqaanaa ii sheeg saldhigu waa noo dhexeeyaan hadda. Ayaguna 1 kilomitir ay banaanka ka joogaan magaalada. Geeskeegu magaaladu waa weyn tahay, marka Buulo Bare meel la yidhahna annagaa ku jirno, iyagana waxay ku jiraan Buulo Koyda ku jiraan, marka waddadii aa noo dhexaysa.
Marka waxay joogaan Buulo Faqacali ku sugan yihiin iyaga.
Ya.
Buulo Faqacali iyo Shabaab ay.
Waa maqlaysiin, nimanka ayagaa afkooda isku tooganaya. Si fiican u dhegeyso warbixinada Damul Jadiid, khudbo kastoo Xasan Sheekh soo daaya tartiib u dhegeyso. Sheekh Shariif ha kuu dhamaystiray, Sheekh Shariif ha kuu dhamaystiray. Baasha qabyaaladii kusoo dhamaatay, ciidankana waa soo jabay. Waxaa jabiyey ciidankana waa nidaam darro iyo kala dambeyn la'aan. Waxaa jabiyey waa qabyaalad lagu socdo. Waxaa jabiyey in qabiil la hubeeyo. Waxaa jabiyey nidaam darrada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taliyaashiisa ay siinayaan inuu maanta dagaalka waddanka ku jiro qaranka oo ciidamo argixisada dagaalama in dalal loo safro, imaaraad la qaabilo, nin Afrika ka yimaada guddoomiyaha la qaabilo. Waxaana waa waali Sheekh Shariif.
Maxaa ciidamada usoo jabeen? Mase maanta ma la socotaa ciidanka militariga maanta hal guutoo dagaalami karta inaysan ku jirin? War waxaan waa khaldan yihiin, berri intaan kala carari lahayn oo wakti aan wax laga gaarin la kala carari lahayn.
Maqlishin raggaa nimankan waa niman lacagtay aruursadeen iyo maalkay dhaceen, guryahan dhaceen, inay ka tagaan rabaa sida damil, sida Taalibaan rabaa in diyaarka raacaan. Wuu dalkay dhahanna anaga waa kaasa waana laga qabsaday. Yaa la xisaabtama marka dalka haddii baan lagu wareejiyo? Nimankan waxaa ku dareemaya hubka faraha badan ay qabsadeen waa loo jeedaa, ciidamadana gudaha lagu jiraa. Askarigana waa kuu caddeeyey. Askariga haddaad ku laabatid wuxuu ku leeyahay fiirso, ninkan nafsadiisa u horay inuu runta ka sheego. Si fiican u dhegeyso askariga, waana waa qof rabo damiirka diiday, waa bil Ramadaan, damiirkaa diiday inuu wax qariyo. Bal fiir, ku soco.
Xukuumaddaanu waa xukuumad laba wajiile ah, labada meelba la shaqayso. Miidiya markay soo istaagtane magac qaabdaran Shabaabka ugu yeerto, argagixiso ugu yeerto, laakiin waxay yihiin qaarka qawda maqasho waxna ha u qaban.
Mujida muxuu dhaha? Waa qawda maqashii waxnaha u qaban. Waxaana idiin soo bandhigaynaa waa maxay? Dalkan naga dhexeeyo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu Taalibaan meeshan u bedelo, ka yeeli mayno, uma caalankana ka yeeli maayo. Meesha qabiilaa loo deganya, qabiil qabiil kitaabka inta loo qaato laguma dilaayo, kulliga muslimiinana. Ya isbaaradii haddii loo bedelay la yidhahda mataqaana qabiil lagu qabsado, ma shaqaynayso. Raggan ina mashaariici waxaa fahmaysaa markastaba Xasan Sheekh Maxamuud oo hadla dhegeyso, ilmahayga dhaqaatiri ka soo baxeen, cilmi gaara waraa ilmaha dhammaanaya, askarta la dhammeynaya, hooyaa gablamayso, wiila agoon noqonayo, gabar masaakiin asaa loo saaro. Waa aawi wixii Farmaajo lagu sheegay? Farmaajo inuu istoogta u hartay. Xasan Sheekh maxaa u haray? Inuu isqarxiyaa u haray. Bug intuu filo saaxido iyo qalaas waa ceeboobay, isku xiro, isdilo. Maxaa u haray? Diyaarad caalamka u raaci waa dalkaagu halis ku jiro. Yaad ugu sheekeynaysaa. Midda kale, nimanka ila shaqeysa waxay ku dareemaysaa mar kastaba hubka faraha badan ila qaadana. Maxaa ka fahanteen? Mar kastaba ciidamadii oo la gaadayo oo xilli fiiri ciidamo furin ku jiro oo heegan eh, see loo gaaday? Gudaha lagu jiraa, gudaha qaarkood xitaa markii laga sheekeyna wararna soo gaaro, waxaa kamid ah social media lala wadaagi karin. Xataa markii nimanka lasoo waras, ciidamada gudahooda qaara dhabarka dadka ka tooganaya oo la shaqeeyo oo hadhow lala ogaa sheekada.
Rag badan waxaa jiro argixisada kasoo gala beenta lagu yidhaahdo, inta dharka loo bedelo sida Robow kale, hadhow warbixintaa daqiiqdaqiiqad u gudbinayo. Gam markii laga dhigana ciidamada ku dhex jira la arkaa, as waa badbaada, laakiin ciidamadii waa la laayay. Ragga nolosha lagu wata qaarkood arkiis waa ragga la shaqaysta u badan yihiin, waa la ogaa xisaaban yihiin, waa lala socdaa. Ma fahantay? Ku socdo.
Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliya inuu kaca marka si ciidankeena Soomaalida ee qaaliga ee dhibaatada looga badbaadiyey. Walaalayaal, maanta Xasan iyo Xamsa dhibaato ka weyn uma jirto. Hadday meesha dhaafaan ciidankuna waa badbaadi.
Askariga meeshaas noogu ekeysay warka waan ku iskiseena. Muxuu yidhi? Xamza iyo Xasan dalka laga badbaadiyo, ummadda laga qabto. Maxay ku caddaynaysaa ummadda in laga qabto? Waxaad ogaanaysaa dagaalkana inuu mashruuciya laga ganacsado. Fiiri, beesha Abgaal waa la ogyahay dadka heegan dagaalku ah. Si fiican u dhegeysa xildhibaanka, si fiican. Wuxuu ku leeyahay raggan mashaariicda ka sameynaya beesha Abgaal xaarka buraashka marinaya xitaa ma wada ahan, waa raggan rag isla shaqaystaa maafiyada. Horena waan u sheegnay, Fahad ninka la yihahdo Sanbaloolshe waa idiin soo dino dhahayo Puntland nabadda ka jirto, waxay dhisteen dekedee dhisteen, anaga maxaa u dhisnaa? Gabdhahooda qurux badi, gabdhaha maxay u madow yihiin? Fiiri, qabiil qabiil la ihaanay ku takhasuseen. Xasan ninka lagu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharafta leh, shalayna Jubbaland oo ku caanishubay Cabdiraxmaan kuu sheegay, annagoo intaas baxnaan aan u xalaalayna ninka la yihahdo Axmed Madow markuu xilka afar shanta hore sano ugu horreysay, macnaa xilka wari marka usoo dhamaatay oo Farmaajo ka diidayay, ayagaa u taga waa u sharciyeen. Maantana asaa ku dhahaya Xasan Sheekh argixisoo la shaqaysaay say ku gudbeen gaarigiisa, ayagaa isfashilinaya. Ku soco, ku soco xildhibaan, si fiican u dhamaystir.
Ma jiraan. Waxaa dagaalka horboodaya horjoogayaal ka ah
Si fiican u dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
dad aad moodo inay project ama mashruuc u bedelaan dagaalka.
Muxuu kusaa inay dagaalka mashruuc u bedelaan? Fiiri, dagaalka inay mashruuc u bedelaan, beesha caalamka lacag soo dir, hubkaa la keeno. Nimanka argagixisada ayagaa dhisaan, lacagay ku dhaqaan, way isla shaqaystaan, darooga isla dhoofiyaan, qaadka isla dhoof, ummadda in la gumaada lagu heshiiyey. Waxay naga aaminsan yihiin in xataa islaamna ma naga aaminsan, ayaga nafsadooda inay gaarayna dareemaysaa. Naxariis darrada ku jirto. Qofka mu'minka afkiisa adinkiisa waa laga ammaan galaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ragga wato wada mashaariic, ragga la socda waa wada maafiyada dhulka xaraashaya. Aaw madaxweyne ma ka baryaa marka? Ila dadka ma dhihi kara madaxweynaha qaldan, madaxweyne qaran waa haddaa aflagaadiisa dadka dhan oo kugu soo jeesaan ninkas ka cabsana. Laakiin madaxweynaha inuu xaar burash marsan yahay waxaa ku caddaynaysa darka Turkiga muxuu ka doonay arday askara la laayna waa.
Oo madaxweynaha jamhuuriyadda u socod u ekaysiinaya ula jooga inay dagaalka mashruuc wax ay ka sameeyaan ka dhigaan.
Hadalkan waxaa ku caddaynayso Oda waa ninkii lagu bedelay social media gal muxuu ahaan jiray? Waa nin ganacsade lacag ka sameeyo. Damul Jadiid dhan wada laandheerayaasha ujeeda lacagta fiican leh, dadka masaakiinta sadaqada la siiya iyo askarta mushaaraadkooda ka ganacsadaan. Familka Xasan Sheekh Maxamuud haddii labadiisa xas kala hayaan, ciidamada militariga booliiskii kala haystaan, gabadhiisa ay haysato dhaqaalihii dhammaa haysato, wiilashiisa qaar kalluunka loo dhiibay badda iyo heshiisyo badan, qaarna ciidamada dhan militariga la talooyin oo socdaan. Baashi waxay u wareegtay dimuqraadiyaddii oo loo bedelay mataqanaa nooc min alibliisa loo bedelay. Wax dham annagaa leh, ma fahamtay? Fircoona ku lumay, ana rabbukum alaclaa, waa lagu halaagay. Xasan Sheekhna isagu dhahaya kibir isla weynaysiinaya, Fahad Yaasiin cugii asoo xanaaqsan oo caraysan oo bustihiisa wato u imaaday, kursigana waa lacaga laga sameeyaa, raggan waara ku ganacsado.
Marka mujaahidka macaawisleyda ah ama askariga xoogga dalka ahee xabadda ridaya, askariga talisuu hoos tagaa, taas waa gooni. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya talis yay hoos tagaan, hawshooda waa socotaa. Laakiin mujaahidiinta deegaanka ee xaqudirirka ah haddii ay fahamsan yihiin rag projectara ah oo mashaariic sameeyaal ah oo dagaalka inay wax ka dhex sameeyaan.
Ma fahantay? Meesha maxaa ka fahantay? Askariga wuxuu kuu sheegaa ka mid a raggan dowladda Damul Jadiid dalkaa laga badbaadiyo, dalkaa laga badbaadiyo, mashaariici ka sameynayaan. Nin afur dad u sameynayo, askartiisa la laynayo, la baabi'inayo, raggiisa lagu cibaadaysana leeyahay Ramadaanka waa burburine, aad xitaa laga tacsiinay, lasu istaago, war ciidamada waa jabeen, Soomaaliya la kaco, ha lagu soo biiro, tuutiyaasha ha la xirto, yaa dhahow bil Ramadaan la iska afurwaa, maasha Allah, saan waa Sida bini'aadankan u noolaanay kusoo dhamaan sheekada. Sheekh Shariif wuxuu yidhi war waa jabeen ciidamadii, war waa jabeen ciidamadii. Askari ku soco.
Dhibaato ka weyn ma jirto. Hadday meesha dhaafaan ciidankuna waa badbaadaa, shacabkuna waa badbaadaa, Shabaabna waa la iska qabanaa.
Hadalkaas miyuu ben yahay? Labadaa nin haddii laga qabanin Damul Jadiid, fiiri ayagaa mashruuc ku imaaday Damul Jadiid. Taariikhdooda haddaa baartid, wadamadii kasoo askumeen baar, wadamadii wax kusoo barteen baar, kulligood argixisada ayagaa abuuro. Ani kuma tilmaamaya wadamada wax ku barteen kulligood. Fiiri siyaasi kastoo Damul Jadiid dib u baar, waa loogu talagalay inay dalka burburiyaan. Xasan Sheekhna inuu Soomaali kala gooyana hore kugu sheegay, Jigjiguu tagay, kuma qarin. Soomaali inuu nin OLF wax ka sheegay, Soomaalinimada waa khalaas, waa jabhadda keliya taariikhda kule ku jirto ee u dagaalamayso xorriyad. Madaxweyne Farmaajo dhisaayo uu leeyahay ciidamada Aqzuma ku laaye, ciidamada maanta la laynayaa waaye. Odawaa inuu diido furmaha dagaalka xitaa ciidamada geliyo kasoo carar, maxaa keenay? Habargidir iyo Xawaadlana hubkii argaxisadii Xasan Sheekh iyo beeshiisa ka furteen, ayagana kuwo kaloo naximaan way ka daba tagay, wax kasoo furan kara kasoo furteen, waana meyd garaaceen. Waa rag dagaalka diyaar u ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka ku aadayo dalka Turkiga, Soomaaliya maxaa ka fahamteen? Dalkan inuu argagixisada gacanta kula wareegayso, raggan waa isla shaqaystaan, waa isla shaqaystaan, diid ama ha diidin. Dalka wuxuu u baahan in la badbaadiyo. Labadaas nin askariyaa kuu qadima, askariyaa kuu qadima, wuxuu ku leeyahay labadaa nin haddii laga qabanin Soomaaliye dalka ma badbaadayo. Asaan kusoo khatimaynaa, ila dhegeyso si fiican, ila dhegeyso.
Shabaabna waa la iska qabanaa. Shabaab afar xambo argagixisaa waa.
Si fiican, si fiican kugu soo celina, dhegeyso.
Maanta Xasan iyo Xamsa dhibaato ka weyn ma jirto. Hadday meesha dhaafaan ciidankuna waa badbaadaa, shacabkuna waa badbaadaa, Shabaabna waa la iska qabanaa. Shabaab afar xambo argagixisaa waa.
Maxaa ka fahantay? Marka adaa lagaaga baahan yahay inaad dhamaystiratid. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dalka xaaladoo maraa kiiska Masjid Cali Gaduud halkaasaa dhignay. Ciidamada nin in la burburiyaa loogu talagalay, shirqoolna wuu yahay, inuu mashruuc yahana fiidiyoyada social media yaalla. Xildhibaanka geesiga Jubbaland laga soo doorto Beelweynta sharafta Abgal Cismaan oo ka dhashay boqortooyada libaaxa leerta jiifan wuxuu ku leeyahay waa soo jabeen ciidanka. Boqor madaxweynaha mustaqbalka wuxuu ku leeyahay qabiil yaa la eedeynaya, maamulka la eedeeyo. Professor Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay sida bili-aada u noolaano. Koobkii Xamse soo cabay wuxuu aaminsan yahay manta sida Xamse kale qabuuranta ka soo baxay, naftaa nagu soo noqota, ruuxana lagu afuufay, alaabihiis la soo baxay. Xamza loo dhiibay propaganda Xasan Sheekh Maxamuud Daarad waa karbaashay. Marka ninka meesha ka uunsada asigana wuxuu taagan yahay anigana sida bili-aadaha loo noolaado, sidii bili-aadaha loo dhaqmo. Masjid Cali Guduud jabkii soo gaaray iska daayay Soomaali naxtinta ka nax iska daayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mushqushu ka dhamaan waaye, caloosha xanuun laana beesha carabka maxaa loo sheegaa? Tolkaaga way soo carareen, hubki waa laga furtay, magaalo waa la qabsaday. Guddoomiyaha wuxuu ku leeyahay magaalada haafa iga haysta, aniga haafa haysanaa. Wasiirka gaashaandhigga Hirshabelle wuxuu ku leeyahay maya waa beenen, way soo carareen, waa jebina, waa ka dhacno. Geed isku aad isku sawiraha, nafsadiisu la baqaa. Waas wuxuu leeyahay nafsadiisu la baqaa, ma been waaye, ma jeedaan, waa kanaha, waa ka xureen ciidamaha oo saf marayo hore video lagu soo bandhigaa. Nimankan propagandadooda ma umalaynaya in la joogo 2025-ta, qarni cajiiba lagu jiro. Qarniga fiiri 2025-ta, qof kastoo Soomaali dhegeyso, 2025-ta haddaad aaminsantahay waxay ceeb asturi kartay, Ilaahay maba asturinba. 2025-ta waa lisfashilina, taariikhda ku qoran haddaad baar social media meesha degan, wax kastoo qarsanaan jirta oo dulmiya banaanka waa la keenaa. Wax kasta oo dulmiya, wax kastoo xaq darre eh ma la qarin. 2025-ta waa sanatul cadaala, waa la kala baxaa. Rag badan oo propaganda ku shaqeeya jiray sanawaad hore banaanka ceebtooda soo baxay, dhiiqada lagu laisku gelinaa. Fiiri qof kastoo wanaagsanaana banaanka usoo baxaa, isma qari doono. Fiiri banaanku imaana, si kastoo loo hagaro, si kastoo loo ciilo waa imaana. Fiiri nimankan ciidamada inay ayaga dhahin shalay maleeshi waaye, waa mataqan Farmaajo dhisay, waa cadow, waa kana 1991 ciidamada badbaado qaran, ciyaal weero. Ilaahay wuu ku keenay baashi, ayagii baashi cunayso, ayadoo u jeeday iscunaysa argagixisadii. Waxaana waa isku qoondo, waxaana ku caddaynayso in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysto. Roobow xilka xabsiga laga soo saaray, adduunkana kama dhicin in argixisada xabsi ahaan ugu jiro, in wasiirka awqaafta diinta laga dhigo, la abaal mariyo, akoonna loo dhiibo, xujayda isbaaro u dhigto iyo lacag ka sameeyo. Oo aragtay sanawaadkii lasoo dhaafay xujayda xitaa hoteele seexdeen, waa waddooyinka jiifanayeen.
War ninka Kacbada Baytullahi taga oo yaa Rabbi ku hayin isbaaro u dhiganaan ka xishoonin. War aniga nomaba aaminsana Islaam nahay. Ninka xujay ka xishoowa Baytul Xaraam dad u socdo oo yaa Rabbi ku hayaan isbaaro u dhiganaan lacag ka qaadayo oo tigidka lacag ku ziyaadinayo, maxaa ku haray? Marka saarta inuu dal xoreeyo. War Rabbi ka xishoon waayeen, adimay kaa xishoonayaan Dama Jadiid. Marka haddii wasiir argagixisa lagu abaalmariy, wasiirka wasiirnimo la siiyey, horena kugu sheegay Xasan Sheekh kulaab social media soo dhaa ciidamada qaranka Gorgor iyo Haramci kala sheegaya, anaa rabaa in lagu laayo, in lagu dilo, way soo dhaqaaqayan, waa la dilinaa. Xasan Sheekh wuu ogyahay ciidamada in qarannimo u socdaan. Fiiri, adduunka waxaad ogaanaysaa geeri markii la sheego qofka naxay haddaa arta geeri waa qof aakhir xisaab u yaalin. Fiiri, qofka Alle agtiisa qiimo kale oo salaada ku oo cibaado ku dadaalo oo aad qiimaha diinta ku leedahay, geerida kama naxo, laannu wuxuu ogyahay Ilaahay loo laabanaa. Laakiin saaxiibka isbaariistay iyo qalqallooc iyo luqluq dhaqmi jiray ciyaal suuqii, markii la sheegay hebel waa dhintay, maqlo naxa, salaada toosina may. Mar kasta taqwada Alle waa inay kugu jirtaa, mar kasta, ama nolow ama dhimo, mar kasta xubbiga Ilaah waa inuu kugu jiraa. Salaada cibaadada inay ku toosan tahay. Laakiin haddii aad markii qalloocneed, haddii la sheego waa la dhimanaa, waa cabsanay, laanna xisaab kuma taal aakhira, waa og tahay maada shaqaysan. Taasaa marka wax ku cadda Dama Jadiid inay propaganda markay ay fashilmaan wax kasta safarkan hadda wuxuu isku qarinaya xitaa waa ceebaysan yahay. Mashruucan waa inuu carara ninka helicopter lagula cararo tolkiisu qam laga dhiga. War Soomaaliya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, inaan ku fogaana ma rabne. Madaxweynena sharafta leh waa dhiiqaysan yahay, xabiibulmalaayiinna Ilaahay ayaa nasahay. Wuxuu maanta ya oo shalay fadeexad la yidhaahday Villa Soomaaliya ka soo bax dictator, waa wax kasta qof yahay. Madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo banaanka u yimaaday, raggii shalay cadow ku ahay ayagaa maanta isceebeynayo, dhiiqada ku fadhiyo, kulligood banaanka soo wada istaageen. Nacama jeclow Farmaajo waxqabadkiisa isma qarin karo. Xasan Sheekh wax waa qabtay, laakiin mashruucu qabanaa ka badan. Hadduu qabtay 30%, 70% waa dhaceen. Dalka waa dhiig baxowaa, shacabka waa dhiig baxayaan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Masjid Cali Gaduud bogbog. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.